Assalaamu calaykum. Waa walaalkii Mubaarak Maxamuud Saleeban iyo channelkiinii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaa inoo hayday dowladdii Cusmaaniyiinta. Qaybtii horena waxaynu ka soo hadalnay taariikhdii Suldaan Mustafihii afraad. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa taariikhda Suldaan Maxamuudkii labaad. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkiina maanta. Suldaan Maxamuudkii labaad waa suldaankii 30aad ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Waxay walaala ahaayeen Suldaan Mustafihii afraad. Suldaan Maxamuudkii labaad waxa uu ahaa mid aad u dadaal badan, inkastoo da'diisu ay yarayd markii uu xukunka qabtay, wuxuuna ahaa 23 jir. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, wuxuu si qoto dheer u fahansanaa hadafkiisa, wuxuuna u guntaday sidii uu u dhammaystiri lahaa qorshihii Suldaan Saliimkii saddexaad, kaasoo ahaa dib u habaynta ciidamada oo uu doonayey in ciidamada inkishaariya lagu beddelo ciidamo cusub, kuwaasoo loo bixiyey ciidamada nidaamka cusub. Suldaan Maxamuudkii labaad waxa uu xukunka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1808 ilaa 1839kii miilaadiga. Waa muddo 31 sannadooda. Wax badan oo waaweynina way dhaceen intii uu xukunka hayey. Haddaba si aynu muddadaas dheer u fahanno, waxaynu u kala qaybsanaynaa saddex marxaladood oo waaweyn, kuwaas oo mid kastaaba ay leedahay dhacdooyin kala duwan oo u gaara. Marxaladda koowaad oo socotay muddo 10 sano ah, laga soo bilaabo sannadkii 1808 ilaa 1818kii miilaadiga. Muddadaas oo ay dowladdu ka shaqaynaysay faylalkii hore u furnaa tan iyo waagii Suldaan Saliimkii saddexaad, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen afar marxaladood oo kala ah: 1, kacdoonkii ciidamada inkishaariya; 2, dagaalka Ruushka; 3, kacdoonka Serbiya; 4, iyo dagaalkii Sacuudiga. Marxaladda labaad waxay soconaysaa in ka badan 13 sannadood, muddadaas oo faylalka ugu waaweyni uu ahaa faylkii kacaankii Giriiga oo raadinayay inuu ka madax bannaanaado boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Marxaladda saddexaad oo soconaysay muddo 8 sana ah, muddadaas oo welwelka ugu weyn ee dowladdu uu ahaa khilaafkii kala dhexeeyey guddoomiyihii Masar ee la odhan jiray Maxamed Cali Baasha. Aynu haddaba ka bilowno marxaladda koowaad. Si aynu u fahanno waxqabadka xilligan, waa inaan isla fahanaa xaqiiqda dhabtaa ee Suldaan Maxamuudkii labaad uu la kulmay markii uu xukunka la wareegay. Dalku waxa uu ku jiray qalalaase gudo iyo debadba, dhibaatooyinka kacdoonkii ciidamada inkishaariya oo ahaa mid aad u weyn. Dowladduna waxay soo martay wakhtiyo argagax leh markii la riday Suldaan Saliimkii saddexaad. Kadibna mar kale ayaa Suldaan Mustafihii afraad xilka laga qaaday oo xabsiga la dhigay. Isla mar ahaantaana taageerayaashii Suldaan Mustafihii afraad waxay doonayeen inay xukunka dib ugu soo celiyeen. Dalka ayaa sidoo kale dagaal kula jiray Ruushka tan iyo sannadkii 1806dii miilaadiga. Inkasta oo uu jiray heshiiskii Faransiisku dhex dhigay labada dowladood, laakiin heshiisku xilli kasta ayuu burburi karayey maadaama aanu ahayn mid adag. Dhinaca Balkaaniskuna aad bay u qasnaayeen. Wakhtigaasna qalalaasaha ugu darani waxa uu ka socday Serbiya oo doonaysay inay ka go'do dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaana jabhadda kacdoonka waday ay gacanta ku dhigtay caasimaddii Belgrade iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Dhinaca kale, dhibaatooyin aad u daran ayaa ka jiray waddamada Carabta, gaar ahaana dhulka Xijaas, kadib markii dowladdii ugu horraysay ee Sacuudigu ay ku dhawaaqday madax bannaani, kadibna xoog ku qabsatay magaalooyinka Maka, Madiina iyo Daa'if. Waxaan odhan karnaa Suldaan Maxamuudkii labaad wax laga sugayey inuu waxaasoo xaalado cakiran ah ee aynu soo sheegnay inuu wax ka qabto. Haddaba Suldaan Maxamuud waxau xoogga saaray, sidii aynu kor ku soo sheegnayba, marxaladda koowaad oo ka koobnayd afar marxaladood. Waxaynuna ka bilaabaynaa kacdoonkii ciidamada inkishaariya. Horta markii uu Maxamuud xilka la wareegay, waxa uu sadrulacdamka u magacaabay ninkii la odhan jiray Mustafa Baasha Bayrakdaar. Markaa uu la wareegay xukunka Suldaan Maxamuud, welwelka ugu weyn ee xilligan uu shaqada ku cusub yahay waxa uu ahaa sidii ay dib ugu bilaabi lahaayeen dib u habayntii nidaamka cusub, kaasoo Suldaan Saliimkii saddexaad lagu qasbay inuu joojiyo ka hor inta aan xilka laga qaadin. Haddaba sababta ay arrintan muhiimadda koowaad u siinayeen ayaa ahayd tayada ciidamada dowladda oo aad u liidatay iyo dagaalkii ay kula jireen Ruushka. Dowladduna waxay baahi weyn u qabtay ciidamo si fiican u tababaran si ay uga hortagaan waxyaabaha soo socda. Suldaankuna waxa uu ku baaqay shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee dowladdu ka koobnayd, shirkaas oo ka dhacay magaalada Istanbul 29kii bishii sagaalaad ee sannadkii 1808dii miilaadiga. Waa 2 bilood kadib markii uu xukunka qabtay, wuxuuna madaxdii ka soo qayb gashay shirka u soo bandhigay dhibaatooyinka jira iyo sababtuu u doonayo in la casriyeeyo ciidamadooda. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirka way taageereen aragtida suldaanka, laakiin intooda badan taageeradu kamay dhabahayn.
Sababtoo ah qaar badan oo ka mid a madaxda dowladda ee wakhtigaas ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeday fikradda in dib loo habeeyo ciidamada. Waxay ka ahayd bagaran mayne. Haddaba markii la gaadhay 14-kii bishii Oktoobar, waxaa la soo saaray amar kama dambaysa oo sheegaya in dib loo soo celinayo nidaamka cusub, kaasoo ahaa in ciidamo cusub la qorto, si fiicanna loo tababaro. Kadibna koox ka mid a ciidamadii Inkishaariya ayaa kacdoon ka bilaabay magaalada Istanbul, waxayna u ambabaxeen magaalada Bulgaariya ee Filibi oo hadda loo yaqaano Plovdiv, si ay halkaas uga abaabulaan kacdoon. Kadibna Sadrulacdamkii Mustafa Baasha wuxuu u diray ciidamadiisii gaarka ah si ay u xakameeyeen fallaagada. Laakiin arrintan ayaa ahayd shirqool si ciidamada daacadda u ah Sadrulacdamka ay uga ambabaxaan magaalada Istanbul, kadibna caasimadda u noqoto mid bila askar ah. Haddaba 15-kii Nofembar ee isla sannadkaas ayay qayb kale oo ka mida Inkishaariya kacdoon ka bilaabeen magaalada Istanbul, waxayna weerar ku qaadeen qasriga Sadrulacdamka, waxaana halkaas ka dhacay dagaallo dhex maray iyaga iyo ciidamadiisii ilaalada ahaa. Arrintanina waxay ku dhammaatay in gebi ahaanba la gubo qasrigii uu deganaa Sadrulacdamku, kadibna la dilo, waana 4 bilood kadib dilkii Suldaan Saliimkii saddexaad. Ciidamadii Inkishaariyana kumay ekaan intaas, balse waxay ku baaqeen in Suldaan Maxamuudkii labaad xilka ka dego kuna wareejiyo Mustafihii afraad oo xabsiga ku jiray. Suldaankuna dagaal ayuu kala hor yimid isagoo adeegsanaya ilaaladiisa gaarka iyo ciidanka nidaamka cusub. Haddaba marka uu xaalku halkaa marayo, shiikhalbeledkii ama muftigii dowladda Cusmaaniyiinta ayaa waxa uu soo saaray fadwo ah in Suldaan Mustafihii afraad la dilo si fitnada loo dhammeeyo, taasoo keentay in la dilo Suldaan Mustafihii afraad 15-kii bishii Noofembar ee isla sannadkaas, waana isla maalintii Sadrulacdamka la dilay. Ciidamadii Inkishaariyana aad bay u kaceen, waxay dabqabadsiiyeen guryaha iyo dukaamada Istanbul, waxaana magaalada soo gaadhay burbur aad u weyn. Ciidankii daacadda uu ahaa suldaankuna waxay bilaabeen inay duqeeyeen xeradii ciidamada Inkishaariya. Haddaba marka uu xaalku halkaa marayo, dadkii ku noolaa magaalada Istanbul waxay u yaaceen dhanka culimmada, waxayna ka dalbadeen inay arrintan dee si uunba la yeelo. Culimmaduna waxay dhexdhexaadiyeen labadii kooxood, waa suldaanka iyo ciidamadii Inkishaariye, waxaana warkii lagu soo gebagabeeyey in ciidamada Inkishaariya ay dib ugu noqdaan xeryahooda, suldaankuna uu ka joojiyo dagaalka, iyo in gebi ahaanba uu suldaanku joojiyo ciidankii nidaamka cusub. Suldaankuna taas wuu aqbalay, waxaana si rasmi ah loo baabiiyey ciidankii nidaamka cusbaa. Kadibna wax walba way degeen. Suldaan Maxamuudkii labaadna muddo dhowr sana ah ayuu arrintii ciidanka nidaamka cusub faraha ka qaaday, wuxuuna bilaabay qorshe hoose oo uu doonayo inuu meesha kaga saaro saabaynta ciidamada Inkishaariya. Suldaankuna waxay ku qaadatay inuu ka takhaluso ciidamada Inkishaariya muddo 18 sano ah. Marxaladdii labaad aynu u nimaadno, kaasoo ahaa dagaalkii Ruushka. Markii la gaadhay sannadkii 1809-kii miilaadiga, waxaa dib u soo laabtay dagaalkii u dhexeeyey Cusmaaniyiinta iyo Ruushka, kadib markii Ruushku ka soo gudbay webiga Danuub, kadibna waxay hareereeyeen qalcaddii la odhan jiray Silistara ee Bulgaariya ku taallay, balse si degdega ayay uga baxeen kadib markii ay halkaas soo gaadheen ciidamadii Cusmaaniyiintu. Balse dagaalku halkaas kuma joogsane, dhowr goobood ayuu dagaalku ka bilaabmay. Muddo 3 sano ah ayuuna dhex marayey dagaalkaasi Ruushka iyo Cusmaaniyiinta. Inta badanna gacan sarraynta waxaa lahaa Ruushka oo qabsaday Wallaajiya iyo Maldeyfiya iyo gobollo kale oo ku yaalla dhinaca Qawqaaska. Balse mar qura ayay arrimuhu isbedeleen kadib markii Faransiisku uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka sannadkii 1811-kii miilaadiga. Sidaas darteed Ruushku wuxuu go'aansaday inuu joojiyo dagaalkii uu kula jiray Cusmaaniyiinta si ciidamadiisu fursad ugu helaan la dagaalanka Faransiiska. Ruushkuna wuxuu heshiis u soo bandhigay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo iyaduna ogolaatay, waxaana labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiiskii lagu magacaabi jiray Barjasti, kaasoo dhacay 28-kii Mey ee sannadkii 1812-kii miilaadiga. Heshiiskaas oo Ruushka loo oggolaaday inuu qaato qaybta bari ee Maldefiya oo loo yaqaano Basarabiya, taasoo ka dhigan in xuduudka Cusmaaniyiinta iyo Ruushku oo markii hore ahaa webiga Danistar uu iminka noqonayo webiga Baruud. Taa beddelkeedana Ruushku waxay u celiyeen Cusmaaniyiinta qaybta ka hadhay Maldefiya iyo dhammaanba dhulka Wallaajiya. Waxay sidoo kale dib u soo celiyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaalay Qawqaaska, waxaana ka mid ahaa Anaba, Buti iyo Akhalkalaki oo ku taala Georgiya. Marxaladdii saddexaad inuu nimaadno, kaasoo ahaa kacdoonkii Serbiya. Tan iyo markii uu dilaacay kacdoonkii Serbiya sannadkii 1804-tii miilaadiga ma istaagin marka laga reebo muddo yar oo kooban. Serbiyaankuna waxay awoodeen inay qaybo badan oo dhulkooda ka mid ah oo ay ku jirto magaalada Belgrade inay qabsadaan.
Sannadkii 1807-dii miilaadiga. Kadibna waxay xasuuqeen muslimiintii halkaas ku noolayd. Wakhtigaasna boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay ku mashquulsanayd kacdoonkii ciidamada Inkishaariya, markii dambena waxay ku mashquushay dagaalkii Ruushka. Sidaas darteed ayay Serbiyaanku jaanis u heleen. Haddaba markii uu dhacay heshiiskii Bucharest, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay awooddeeda oo dhan isugu geysay Serbiya. Ujeeddada Cusmaaniyiintuna waxay ahayd in Serbiya gacanta dowladda dib loogu soo celiyo si looga hortago inay maamulada kale ku daydaan oo madax bannaani dalbadaan. Ciidamadii Cusmaaniyiinta ayaana ka guulaystay kacdoon wadayaashii Serbiya sannadkii 1813-kii miilaadiga, waxayna dib u qabsadeen magaala madaxdii Serbiya oo ahayd Belgrade. Hogaamiyihii kacdoonka waday oo la odhan jiray Georgi Petrovic wuxuu u baxsaday Australia. Sidaas darteed dhammaan Serbiya waxaa dib loogu soo celiyey xukunka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Serbiyaanku mar labaad ayay kacdoon bilaabeen 23-kii Abriil ee sannadkii 1815-kii miilaadiga. Kacdoonkanna waxaa hogaaminayay nin la odhan jiray Obranovich, wuxuuna ahaa mid aad u hubaysan oo kii hore ka awood badan. Dhowr goobood ayuuna dagaal ku dhex maray Cusmaaniyiinta iyo Serbiyiinta intii u dhexaysay sannadihii 1815 ilaa 1817-kii miilaadiga, iyadoo Serbiyaanku ay inta badan gacan sarraynta lahaayeen. Kadibna guulahaas Cusmaaniyiinta ayaa oggolaaday inay wadahadal la galaan ninkan hogaaminayay kacdoonka oo la odhan jiray Obranovich. Heshiiskana Serbiya waxay heshay in qayb ka mida la siiyo madax bannaani, waxaana la dhisay imaaradda Serbiya oo uu madax u yahay ninka kacdoonka waday ee la odhan jiray Obranovich, kaasoo helay magaca amiirka Serbiya. Imaaraddan cusubna waxay kula heshiiyeen Cusmaaniyiinta inay bixiyaan jisyo sannadle ah iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada Cusmaaniyiinta oo ilaalo ahaan u joogaya Belgrade iyo qaar ka mida qalcadaha kale ee imaaradda. Haddaba xaaladda Serbiya waxay hadda la mid tahay tii Wallaajiya iyo Maldefiya, imaaradahan oo hoos iman jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta, balse si madax bannaan ayay isu maamuli jireen. Intaa waxa dheer oo ay ku heshiiyeen in marka la gaadho sannadka 1830-ka in boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ninka la odhan jiray Obranovich siin doonto xaqa uu leeyahay inuu xukunka dhaxal siiyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Xaalka Serbiyana sidaas ayuu ku sii socon doonaa ilaa ay xornimo taama ay ka qaateen Cusmaaniyiinta marka la gaadho sannadka 1878 miilaadiga. Haddaba waxaynu u gudbaynaa dagaalkii Cusmaaniyiinta iyo Sacuudiga, balse muuqaalka oo inagu dheeraaday maanta halkaas haynoogu joogto. Qaybta dambe ayaynu halka kasii qaadi doonaa. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Wasalaamu calaykum.